Qaabilsan tahay?
Caafimaadka dee waxaan qaabilsanahay hooyadiga, dhallaanka, gargaarka degdega, howlahaas ka shaqeeya.
Qorigaagana waa sidataa, difaaca ku jirtaa?
Qorigaygana waa sitaa dee, daafacad buu nooyahay. Dagaal gundaha ka dhashay. Xilliga maanta la joogana in qoral dhigo ma aha.
Intee sana Intee sana isbitaalka joogtay?
Isbitaalka kahor baan ba shaqayn jiray, laakiin intuu jiraba waan joogay, kahorna waan shaqayn jiray.
Haye, ka waran ayaamahan intuu dagaaladu socdeen?
49 sanaan ka shaqaynaya caafimaadka. Waagi hore isbitaal guud baan ka bilaabay. Intii ka dambaysana halkan aan joogay.
Waa gartay.
Dee halgankaasaan ku jiraa dee intii.
Maxaa idinku soo kordhay intii hadda dagaaladu ay socdeen?
Waxaa nagu soo dirdhay cashar baan ka baranay. Maxaa nagu soo kordhi lahaa? Wixii Alla qorana waa tageen, wixii Ilaah qorana waa nool yihiin, waa la halgamayaa kolley. Daayeer waddanka kusoo duushay inay joogto ma ogolin. Rag iyo dumar heegan baan, rag gabdhahayga furintay wada jiraan tuutaysta.
Marka
20 reer baldhinaa maqan.
Maasha Allah.
Soo kheyr, waxaad daawanaysaan oo hooyo Soomaaliyeed ka qayb qaadanaysa dagaalka buraha Calmiska. Hooyadaasi waxay tiraa 39 sano ayaan dhakhtar ka ahaa ee dhankaasi buuraha agteeda. Haddana waxaa waaye isbitaal ay joogtaa, qorigeediina waa wadataa. Reer Puntland dagaalku dhiigga ayuu ka marayaa meesha ugu dambeysa. Marba haddii hooyadaasi aad arkaysaan qoriga ay wadato, wax u haray malaha reer Puntland. Dagaalka toos iyo daacad ayuu ka yahay. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa magaalada Oog, xiisadii ka taagneed oo weli taagan. Mahad Cabaashe oo kabla yuurar ah, xaaladuna ay ku adag tahay, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Imaaraadka oo heshiis amni la galay Somaliland. Khiyaanada ku duugan ayaan soo gudbi doonaa, iyadana khiyaano weyn oo loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro, balse faham badan aan ka haysan. Khilaafka Eritrea iyo markaasi dowladda Etoobiya iyadana soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare Meel Gaarsiiya waxaan ku hormaraynaa hooyada Soomaaliyeed arkayseen, waa hooyo reer Puntland ah, dagaal u diyaar garowday. Waxay tidhahdaa qorgana waa wataa, dhaawacana waan daweynayaa. Marka halgan waxay ku jirtaa adag. Inta hooyada intaas la eg aad arkaysaan, waxay tirahdaa 39 sana aniga dhakhtarnimo ka shaqeynaya. Haddana waxay tirahdaa waan u baahannahay isbitaalka in naloo weyneeyo, naloo casriyeeyo, gurmad iyo daweyna lasoo gaarsiiyo iyo biyo. Waxay tirahday halganku ma yara, annagoo dagaalka waxaan ugu jirnaa inaan guulaysano, guushiina waa inoo dhowda. Arrintaasi waa soo dhaweynaynaa hooyo reer Puntland ah oo geesiyad ah oo ugu diyaar garowday in dalkeeda ka xoreyso ajaanibta soo duushay. Waa arrin wanaagsan. Dee dad badan oo kudaysho mudan waa arkay, dumar badan oo ka dagaalamaya iyagana dhanka iyo koonfurta Soomaaliya oo iyagana hubkooda qaatay, laakiin hooyadan hooyo la eg weli ma arkin. Waa iskoor hooyadan weliba 40 sano isbitaal kasoo shaqeynaysa, qorigeeda wadato, waa weli ma arkin. Gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo dagaal ku jiro koonfurta Soomaaliya waa arkay, dhanka iyo Muqdisho iyo maxaa la yidhahda dagaaladii Hiiraan ka socday meelahaas si toos ayaan u arki jiray, laakiin hooyadan oo kaleeto weli ma arkin oo dagaalamayso. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo hooyo, guushaada waa dhowdahay. Reer Puntland way guulaysteen, horumar weynna waa la gaaray. Wax goor dambana waxa waaye waqti aan dheerayn waa la maqli doonaa Puntland guushii ayagoo soo afjara arrintaasi. Waan soo dhaweynaynaa. Dhan kale haddaan aadno meesha la yidhaha buuraha Calmiskan, waxaa waaye guul isdabajooga kasoo korortay. Maxaabiis fara badanaa lasoo qabtay, ajaanib fara badanaa lasoo qabtay, Afganistaaniyiin iyo wixiiyin lama garanayo, aad u tiro badan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Haddana waxaa waaye xabsida ayaa loo sii daabulayaa. Reer Puntland uma kala harin dagaalkaas. Waxaan leeyahay buuraha Calmiska dagaal ka socda yaa loo kala harin. Cid walba kaalinta ay ka leedahay ama intay ka awoodo ha geysato. Annaga saxaafad ahaan afka ayaan ka leenahay inaan boonboonino guusha ciidamada Puntland ay gaarin oo habeenii maalin u taagan yihiin, halkaasaan u taagana. Marka waan soo gudbi doonaa. Marka waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonimo, hooshiinii waa socotaa, meel fiican ay maraysaa, waan idiin hambalyayn. Dhan kale haddaan aadno magaalada Oog, xisid weli way taagan tahay. Ninkii Mahad Cabaashe ahaa shirqool in lagu dili doono u badan tahay. Ninkii waxaa waye Oog buu ku sugan yahay. Dadka inta badan xogta Mahad Cabaashe ma hayaan, annagoo xogta Mahad Cabaashe aadan u haynaa. Nimanka Habar Jeclo Oog isaga ilaalinaya, Habar Jeclona way ka buuxdaa Oog, si la isaga ilaali waa adag tahay. Waxaan dhihi lahaa Mahad Cabaashe, shalay adaa meel cilaas dhigay, isi Qaatuma ka carartay, dadkii aa ka dhalat ka carartay, ku fikirtay Laascaano intaa kusoo laabatay ina canshuur ka qaad dadku gumaado ku fikirtay, laakiin waa kuu suurageli weyse. Reer SSC way iskaa saareen, meel bay kugu xareeyeen, halkaasaad Oog ku xareysan tahay muddo sanad iyo dheeraada. Waxaan isleeyahay Mahad Cabaashe haddii maxaa la yidhahdaa qof asaga ah uusan meeshaas oo lagu dilin, dad buu dilaya, asagaa dad dili doono. Laakiin reer SSC ma soo dhaweynayaan Mahad Cabaashe maanta hadduu soo goosto? Haa, jawaabtu waa haa. Sababtu waxay tahay 200 oo askari oo hubeysan macal tignika 15 xaba ah hadduu Mahad Cabaashe la soo goosto, reer SSC way soo dhaweynayaan. Sababtoo ah waagii hore SSC maysan ogoleyn maxaa la yidhahdaa Mahad Cabaashe in agtooda imaado, dil ugu xukunaa. Laakiin hadda waxaan ogahay haddii oo 200 oo askari oo maxaa la yidhahdaa iyo hubkooda wato iyo 15 gaari oo tiknika iyo gaari yarar isugu jirto hadduu u keeno SSC Khaatumo, SSC Mahad Cabaashe waa cafinaysaa. Sababto waa muuqataaba, caadi u muuqataa inuu cafinaysa. Sababto wuxuu keenaa ka badan intaas hadduu soo gacan geliyo, waa Mahad Cabaashe waa cafis. Anaa idiin sheega hadda reer SSC way og yihiin, canaaq badan inay u qabaan oo ogahay, laakiin arrintaas hadday dhacdo waa isheeg fursada u tahay. Marka waxaa is leeyahay Mahad Cabaashe magaalada go'doona ku jira, inuu goosto wuu ku fikiraa, SSC na wuu ka baqayaa. Anaa kuu sheegay, SSC haddaa intaas u geyso way ku cafinayaan, wax iska cad waaye. Marka Arrinta xiisaduna weli way taagan tahay, waa la seestaa oo howlo badan ayaa halkaas ka socdo. Mahad Cabaashe shirqool ayuu ku jiraa, qaabka ogaga bixi lahaana lama yaqaano. Cabdiraxmaan Ciro arrintaa ma soo dhex gelin. Muuse Bixi dhowr mar lays qabtay oo og laysku qabtay oo Mahad Cabaash darsi laysku qabsaday, wuu soo dhex galay. Laakiin ninka hadda lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, isha Cabdiraxmaan Ciro uu ka aamusay. Ciro waxaa waye howlo kale ku mashquulsan yahay. Nimanka Habar Awal waxuu ka sifeynayaa madaxtooyada, saraakiisha 43 sargaalo madaxtooyada Somaliland ka saaray oo yidhi: "Banaanka iska taga, idinka lidima baahno, rag kalaan raadsanaya, Garxajiskayga, Carabkayga waxaasaan raadsanaya. Habar Awal meeshaan lacag ka daldalanaysa looma baahno." Halkaas xaaladda maraysa. Marka odayga halkaas ku mashquulsan yahay, uma soo jeedo dhankan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Mahad Cabaasho go'doon ah iyo ciidamadiisii isku hareereeyey. Waan soo gudbi doonaa. Magaalada Oog isha ha lagu hayo. Dagaalka SSC ay kula jiraan waxaa ugu daran kan gudaha Ooga ka dhici doona ka daran. Waan soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto in, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida howlo badan ka socdo. Mustafa Cagjar wuxuu fasaxay in ciidamadii Liyu Booliska amniga ay markaasi sugaan, deegaano badan ay iska xaadiriyeen, xuduudka Soomaaliya la wadaagan dhan ciidamo Liyu Booliska la geeyey, kuwaasoo markaasi amniga sugi doono, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd SSC, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, isha Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan ciidamada Liyu Booliska la geeyey, amniga ayaana sugayaana la yidhi. Xaaladdu marka dhan kale isku rogtay. Waan ka gudbi doonaa. Maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu heshiis amni la galay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku heshiiskiisa amni waa mid fashil ah. Fiiri, Soomaaliya ayaan waqti maxaa Abdullahi Farmaajo joogay iyo Kheyre ay imaanayeen, 500 askari ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo ayagu mushaar ay siin jireen. Kadibna waxay rabaan dadkay rabaan usoo dili jiray magaalada Muqdisho, dilka ugu badnaa ka dhici jiray. Farmaajo markay dhowr bilood joogeen arkeen arrinta inay halis tahay, waxay yidhahdeen Imaaraadka ciidankiisa waa la kala diray, ciidamada federaalka lagu kala daray. Marka halkaasuu ka fashilay Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya markay timiday oo Xasan Sheekh hogaaminayay, ciidamay soo gashteen oo waxay yidhahdeen police military aan tababarayna. 5000 oo police military qarash geliyeen, waa tababareen. Waxay rabeen inay magaalada ku qabsadaan. Dowladdii ayagaa isku dhacay, mushaarkii jarteen, waa kii sargaalkooda la qarxiyey oo qaraxa ku dhintay. Halkaas waxaa ku fashilma haddana howlgalkii ay ka rabeen Muqdisho inay ka fuliyaan. Puntland heshiis amniga la raadiyeen. Puntland weli waxa waaye arrinta samaysan ogolaanin oo umaysan suuragelin. Hadda waxay heshiis amni la raadiyeen Cabdiraxmaan Cir. Waxay yidhahdeen xagga amniga ayaan markaas ciidamada ayaan tayayn doonaa oon qalabayn doonaa. Ciidamada haddii la tayay, maxaa la sameynaa? Somaliland gudaheeda lagu dhex ugaarsanaa. Ciddii aan loo baahnayn ama ka hor imaanaysa danaha Imaaraadka Carabta ayaa lagu dhex dilaya. Muqdisho saasaa lagu samayn jiray, Puntland iyo Kismaayo waa lagu samayn jiray. Hadda laakiin xaaladda hadda waxay saaran tahay Somaliland. Haddii Somaliland ay hadda heshiiska amni ay la galayaan loo ogolaado, waaba ogolyahay Cabdiraxmaan Cire, dhib badan ay kala kulmi doonaan reer Somaliland. Dad badan hadda waxay ka cabanayaan dad la bereeyey, hebelaa la dilay, sargaala la dilay, mid kale inta lagu dilay, waxaas ka cabanayaan. Laakiin waxaa soo socoto mid ka darana soo socoto oo ah in dad waaweyn oo saraakiil ama dad madaxa la qaarijiyo ayaa imaan doonta. Marba hadday Imaaraadka ay lug ku yeeshaan, ciidamana ku dhex samaystaan ciidamada Somaliland, halis weynaa soo socota. Halistaas laakiin Cabdiraxmaan Ciro kuma baraarugsano. Odagaas odo iska maskiina, wixii loo sheego iska yeela, yani siyaasadda fog waxba kama fahansano, waa leen qabow ku socdaa. Marka adoo 70 jir hadda xil qabato, waa waxaa waye sida doqonkii asaga dhaqmay mogta. Waxaa waye 70 jir aad tahay, xilka meel laga maro ma taqaanid, siyaasadda horena maada soo arkin. Waxaan dhihi Cabdiraxmaan Ciro ha ka digtoonaado Imaaraadka Carabta. Haddii kale doqonnimada lagu sheegayo oo nimanka Habar Awal lagu sheegayana soo baxayso. Barnaamij Hergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kuma doona waxaad leenahay fi.